Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa maanta waxa uu magacaabay agaasimaha shaqaalaha NISA, xilli toddobaadkii hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xilka ka qaaday Cabdulaahi Kulane oo xilkaasi ku magacownaa, kadib markii lagu eedeeyey inuu jabiyey amar ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo saaray, kaasi oo ku saabsanaa inaan la celin karin siyaasiyiinta kuwooda ku wajahan deegaan doorashadooda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa magacaabay Cabaas Yacquub madaxa shaqaalaha hay-adda NISA ayuuna u magacaabay. Sarkaalkan ayaa ka mid ahaa hoggaanka sare ee NISA, waxa uuna hayay xilka maamulka maaliyadda iyo tiknolojiyadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliya xigeenkii NISA Cabdulaahi Kulane iyo taliyihii NISA ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde toddobaadkii hore.
Markana Itoobiya, magaalooyinka waaweyn ee gobollada Soomaalida ay ka degto ama gobollada dalkaasi Itoobiya ay Soomaalidu ka degto ayaa maanta waxaa ka dhacaya dibadbaxyo looga soo horjeedo shacabkii Soomaaliyeed ee lagu laayay magaalada Garbaciise ee galbeedka City. Waraysi arrintan la xidhiira waxaa Yunis Duraan uu la yeeshay weriye Cabdixakiin Gamaadiid oo Jigjiga ku sugan.
Iyadoo maanta magaalada Jigjiga iyo sidoo kale gobolada deegaanka Soomaalida ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn, iyadoo la arkayay dadyo kala duwan oo markaasi watay boorar ay kugu xarnaayeen calaamadaha ama qoraallo ay ku muujinayaan inay ka xun yihiin xasuuqa loo geysto dadka shacabka ahaa. Sidoo kale waxaa la arkayay saakit magaalada Jigjiga waxay ku waabariisatay banaanbaxyo waaweyn, iyadoo oo la arkayay in socodka gaadiidka uu saaka hakad galay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo guud ahaan shaqooyinka kala duwan ayaa maanta hakad ku jiro. Waxaana ilaa haatan banaanbaxa uu ku socdaa goobo badan oo magaalada ah, iyadoo la arkayo waddooyinka waaweyn ee magaalada dad shacab oo aad u fara badan oo ku sugan. Inta badan deegaanka Soomaalida goboladiisa 11-ka gobol banaanbaxyadu ka socdaan, haddii ay noqoto magaalada Jijiga, magaalada Guday, Qowlbeyax iyo sidoo kale gobolada Erar iyo Jarar intooda badan. Guud ahaan inta badan banaanbax uu ka jiraa, laakiin banaanbaxa ugu weyn hadda kumanaan kun oo dadweyne isugu yimaadaan oo caasimada deegaanka ee magaalada Jijiga, iyadoo la arkayay in bulshada kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku sugan yihiin fagaarayaal waaweyn, iyadoo la filayo in isugu tagi doonaan garoonka kubadda cagta magaalada Jijiga. Ugu dambeyn waxaa laga arkaya indhaha ay qabanayeen ilaa iyo kumanaan dadweyne ah oo wadooyinka kala duwan ee magaalada boorar iyo socod ku maraya, ayagoo markaas ku dhawaaqaya erayo ay ku muujinayaan ama ay markaas kaga xun yihiin xasuuqa loo geystay dadka ku nool galbeedka City. Waxaana maaragtay u muujiyeen dareen ay markaasi ay ku garab istaagayeen sida sheegeen walaalahood.
Hadidoo dhinaca kale waxaa warbixin naga siidaa xaaladda guud ee gobolka City ee galbeedka Itoobiya, si gaara magaalada Garbaciise oo warar soo baxay ay sheegayaan in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maleeshiyaad Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen.
Yunis, waa mahadsan tahay. Maalmihii shalay iyo maanta dagaal kharar ayaa ka socday aagga hadda aa sheegtay Garbaciise, iyadoo magaalada lagu dagaalamayay gudaheeda ay maaragtay hadda la sheegaya warar hordhacaya inay qaybo kamid ah gacanta ku dhigeen ciidamada deegaanka Soomaalida. Weli dagaalka dhinaca galbeed ayaa la sheegaya inuu ka socdo, iyada oo isku dayaya maleeshiyaadka Canfarta inay gurmad helaan, islamarkaana ay isku dayaan inay mar kale magaalada qabsadaan. Balse weli dagaalka ayaa wuxuu ka socdaa aagga galbeed ee magaalada Garbaciise, iyadoo saddexda jihe ee kale ee deegaanka ciidanka deegaanka shacabkiisa maaragtay halkaas ay gacanta ku hayaan. Ciidanka Soomaalida ayaa hadda waxay la wareegeen goobo kale oo ku tirsan aaggaas, balse weli dhinaca galbeed ayaa lagu dagaalamayaa.
Gaadiidleyda magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxa ay dhigeen dibadbax ay muddo ku hakiyeen isku socodka magaaladaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaan inoo soo diray.
Gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa maanta dibadbax xoogan ka dhigay wadayaasha gaadiidleyda kala duwan ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wadayaasha baabuurtan ayaa xirtay isku socodka magaalada, waxaana hakad galay saacado isku socodka magaalada Dhuusamareeb. Gaadiidleydan ayaa cabasho ka ah taarka cusub oo uu maamulka Galmudug dhowaan amray in lagu xidho gawaarida kala duwan ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Banaanbax la mid ah kan maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa uu horey uga dhaceen magaalooyinka Cadaado, Gurceel, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo dhammaantood looga soo horjeedo taarkadan cusub oo uu maamulka Galmudug doonayo in lagu xidho gawaarida ka howlgala deegaanadooda. Wadayaasha maanta banaanbaxa dhigay ayaa sheegay in Galmudug ay kusoo dalacday lacago aysan awoodin, taarkada maamulka Puntlandna horay ay uga baxsheen lacago fara badan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Markana Kismaayo, qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland ayaa maanta la diiwaan geliyey.
Iyadoona dhinaca kale xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka qaranka ay maanta magaaladaasi Kismaayo gaareen. Waxaa soo warramay Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka aqalka sare ayaa maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinka u tartamidda xilka aqalka sare, waxaana sidoo kale ay bixiyeen khidmadda lacagta doorashada aqalka sare, taasi oo dhan lacag dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka ahi. Musharaxiinta maanta isdiiwaangeliyey oo ay tiradoodu gaaraysa 9 xubnood ayaa guddiga doorashooyinka Jubbaland waxa ay guddoonsiiyeen shahaadada caddaynaysa musharaxnimadooda. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Iftiin Xasan Baasto oo labadoodu ka mid ahaa golaha aqalka sare ee wakhtigoodu idlaaday ayaa mar kale u tartamaya xilka aqalka sare, waxaana sidoo kale jira xubno iyaguna sidoo kale u tartamaya baarlamaanka aqalka sare, waxaana doorashada lagu wadaa inay dhacdo maalinimada berrita ahi. Xubnaha 9-ka xubnood ee maanta qaatay shahaadada iyo weliba diiwaangelinta lacagta bixiyey ayaa waxaa laga doonayaa keliya in ay ka soo baxaan 4 xubnood. Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland xilligan waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada doorashada aqalka sare, waxaana sidoo kale jirta in ammaanka guud ee magaalada si weyn loo adkeeyey. Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan la sameynay waxa ay noo xaqiijiyeen in dhammaan 9-ka xubnood ee ay shalay shaaciyeen ay qaateen warqadda caddaynaysa musharaxnimadooda, sidoo kalena ay bixiyeen lacagta khidmada. Dhinaca kale, guddiga xalinta doorashooyinka ee heer federaal oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Maxamed Nuur Abyan ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana haatan ay kulamo kala duwan la leeyihiin guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyaga oo sidoo kalena korjoogto ka noqon doona doorashada maalinka berrito lagu wado inay Kismaayo ka qabsoonto. Guddigan ayaa shaqadooda waxa ay tahay sidii ay u xallin lahaayeen khilaafaadka iyo haddii ay wax ka soo noqdaan arrimaha doorashooyinka aqalka sare iyo isqabqabsiga beelaha dhexdooda. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic, KNN, Kismaayo.
Booliska magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta ku dhigay waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dadkii watay. Farxaan Axmed Cabdi ayaa mar kale warkaan KNN usoo diray.
Taliska booliska degmada Guriceel ayaa xalay howlgalla amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey xaafadaha degmada Guriceel iyo goobo lagu soo wargeliyey booliska in lagu iibiyo maandooriyaal. Ciidamada booliska ayaa mid mid u baaray xaafadaha iyo goobo looga shakisanaa, waxaana howlgal dheer kadib ciidamada ammaanka degmada Guriceel u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan qabri fara badan iyo xashiish. Taliska booliska degmada Guriceel ay weheliyaan guddoomiyaha garsoorka degmada ayaa si wadajira ugu burburshay dhalooyinka khamriga xerodama iyo duleedka ka ah degmada Guriceel. Guddoomiyaha garsoorka degmada Guriceel Maalin Maxamuud ayaa sheegay in dadkii lagu soo qabtay qabrigan maxkamad la soo taagi doono.
Dadka lagu soo qabtayna haddee haddaan ku laabto dadkii lagu soo qabtay, dadkaas waxay leeyihiin maxkamad, naftooda iyo ummaddaba way fasaadiyeen. Maxkamadda wuxuu ka soo baxaa la marinayaa, wixii dambe lagu qabto sidoo kale la dhahayaa, si kuwa dambena ay uga xishoodaan inay iska daayaan hadday cabsan waayaan. Qamriga iyo xashiishka tiradan qaba hadduu magaalada galo ama ka badanba ku jiraan, waxay noqonaya inay fasaadaan ummadda joogtaa, rag iyo dumarba waa la gaarsiinayaa. Markii la gaarsiiyena waxaa imaanaya fasaad xun baa ka dhalanaya.
Dhanka kale, taliyaha booliska degmada Guriceel Dhame Cusmaan Cali Hudey ayaa dhallinyarada uga digay isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya, wuxuuna sheegay in gacan bira lagu qaban doono dadka caba iyo kuwa iibshaba.
Waxaan rabnaa inaan uga digno maadaama uu yahay wax aad u dhib badan oo qofka maankiisa iyo maskaxdiisa iyo aqliyantiisaba wax u dhibaya, maadaama uu yahay waxaan leenahay ka fogaada. Cidtii lagu qabtana insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan waafajino maxkamadda. Waxaan kaloon rajaynaynaa maadaama guddoomiyihii maxkamadda degmada Guriceel uu nala taagan yahay in go'aamo cadcad ay kasoo bixi doonaan insha Allah. Waxaan leenahay bulshada inaad nagala shaqaysaan maanduuriyahan khamriga ah iyo xashiishta oo aan maanta soo qabannay, inaad nagala shaqaysaan oo sidii sharafta laheed oo aad nagala shaqayseen kuwaanu inay gacanta noo soo galaan inaad nagala shaqaysaan.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Guriceel.